Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, caawa oo ay taariikhdu tahay 1442-kii hijriga, bisha Dulqacdana ay tahay caawa 5 ay tahay, waxaynu bilaabi doonnaa risaalo uu sheikhu igu soo xawilay, Sheekh Cuthmaan Macalin Maxamuud, oo markaa duruus idiin waday ayaa yidhi risaaladdaa bal sii wad maadaamuu yaro mashquulay. Risaaladana cunwaankeedu waxa weeyaan Alwasaa'il almufiida lilxayaati alsaciida. Waa risaala muhima, waa risaala mufiida, sida cunwaankeeduba u yahay Alwasaa'il almufiida lilxayaati alsaciida. Waa risaalo mufiida oo faa'iido badan leh. Waxaana allifay sheekh cilmi badan oo la odhan jiray ashaykhu alcallaama Cabdiraxmaan ibnu Naasir Assacdi. Assicdi iyo Assacdiba waa la yidhaahdaa. Ilaahay ha u naxariisto, raximahu allahu raxmatan waasica. Sheikhu wuxuu dhashay 1307-dii hijriga, waxaanu dhintay 1376-kii hijriga ayuu dhintay. Kutub badan iyo musanafaad badanna waa qoray, kutub aad u fara badan buu allifay. Waxaanuu ahaa sheikh markaa cilmi badan buu ahaa, fanniyo badanna wax ka qoray, hadday caqiide tahay, hadday tafsiir tahay, hadday markaa tawjiih iyo tarbiye tahay, hadday fiqi tahay iyo hadday cilmiyo kale tahayba. Risaaladanna waxa uu allifay dabayaaqadii noloshiisa ayuu allifay. Sababna waa la sheegay. Waxa uu tegey meesha la yidhaahdo Bayruut oo Lubnaan ka mid ah. Wuxuu u tegey isdaaweyn buu u tegey, isagoo xanuunsanaya ayuu gaadhay xaggaas. Muddadii uu halkaa joogay ayuu wuxuu arkay risaalo, kitaab uu qoray nin Maraykan ah oo markaa af carabi loo rogay. Waa la carabiyeeyey, markii hore isagu Ingiriisi buu ku qoray. Kitaabkaasna wuxuu ahaa Daci alqalaqa wabda'i alxayaa, werwarka iska daah oo ka tag, ha werwerin, noloshana bilow. Cunwaanka kitaabka saasaa la odhan jiray. Kaarniiji baa ninkana la odhan jiray. Kitaabkii waa la carabiyeyo, carabi baa loo rogay, cunwaankaasaana lagu taabacay. Waa geeridii sheikhu uu geeriyoonaayey 2 sano ka hor. Kitaabkiibuu markaa soo qaatay, dabeedna waa taalacday sheikhu. Dabeedna kitaabkii ayaa cajabiyey oo dee inuu faa'iide leeyahay ayay ula muuqatay. Inankiisii oo la socday ayuu wuxuu ku yidhi, kitaabkan markaa nuskho kale ka soo iibi oo maktabadda aynu dhigno si dadku uga faa'iidaystaan. Kadib kitaabkii wuu akhriyey sheikhu. Wuxuu yidhi kitaabku isagoo faa'iide leh haddana nuqsaan baa nowcan maa ku sugan. Nuqsaanta ku jirtaana waxay tahay xaggii markaa ruuxda in la dhiso oo iimaanka ku saabsanayd, geestaas ayuu ka dhantaalan yahay. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay noociisoo kale in la qoro oo sharciga lagu dhisaayo o lagu salaynayo. Sidaasuu risaaladan ku allifay. Markii cilmigiisu bislaaday oo dabayaaqadii noloshiisa ay ahayd baanu risaalada qoray. Waana risaala mufiida. Risaaladu waxay ka hadlaysaa asbaabta liibaanta. Dadku waxay aad u raadiyaan sacaade iyo liibaan see loo helayaa. Dadka dhammaantood waxay baadhayaan sacaade iyo liibaan, qaarba meel bay u malaynayaan. Wuxuu ka hadlayaa sacaadada dhammayska tiran ee xaqiiqiga ah dariiqa lagu helaayo ayuu ka hadlayaa. Sacaadadaasina waa sacaado kaamil oo dhammaystiran fi dunya walaakhira. Sacaada qaasira markaa kama hadlayo oo kooban. Dad fara badan baa laga yaabaa nowcan maa inay markaa sacaadadii raadiyaan ama wax ka mida ay helaan amaba ay waayaan, laakiin sacaadada xaqiiqiga ee dhammayska tiran ayuu kitaabku ka hadlaya. Yacni saas yada ah weeyaan. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Muqadima. Alxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu kuluh, wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam. Sheekhu wuxuu ku furfurtay xamdinaqu Ilaahay u xamdinaqaayo ayuu kitaabka ku bilowday. Muqadime waa qayb kitaabkii ka hormarayso hordhaca. Muqaddama haddii la yidhaha waa mid la hormariyey weeyi. Muqadimana waxay u dhici kartaa mutaqadima kitaabkay ka hormartay oo inta kale way ka soo horraysaa, yacnii mucdii kitaabku way ka dambaysaa. Macno laazima haddii loo fasiro waa sidaas, waa bimacnaa mutaqadima. Macno mutacadiya haddii loo fasirana waxay noqonaysaa cidda fahanta cidda kale waa ka hormarinays oo mawduucii uu kitaabku ku saabsanaa buu fahmayaa. Alxamdu lilaahi aladii lahu alxamdu kulluh. Alxamdu mahadoo dhan lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay, Allah bay u sugnaatay, alladii kaasoo lahu alxamdu kulluh.
Lahu alxamdu, mahadoo dhamme ay u sugnaatay, kulluhu dhammaantii, xamdiga dhammaantii uu u sugnaaday isaga. Wa ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah. Wa ashhadu, waxaan qirayaa waan caddaynayaa, an laa ilaaha ila allah, ay annahu laa ilaaha ila allah, mid xaq lagu caabudaa inaan u jirin Allah mooyaane, waxdahu xaalu Allah keligii yahay ayaan qiraya in waxdaaniyadu iyo ilaahnimadu u sugnaatay, ilahnimada xaqa ah, laa shariika lahu, xaalaan wadaaga lahayn, ay laa mushaarika lahu, waxa uu Ilaahay la gaar ka yahay cid la wadaagtaa ma jirto. Wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxammadan, in Muxammad cabduhu addoonkii Ilaahay uu yahay, wa rasuuluhu iyo rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam inuu yahay. Sala allahu alayhi wacala aalihi wa asxaabihi wasalam. Sala allahu calayhi, Ilaahay ha ku salliyo Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam oo ha u naxariisto, raxmatun maca tacdiim, naxariis weynayni weheliso ha u naxariisto. Ama sala allahu calayhi, Ilaahay ha ammaano nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Labada tafsiir baa lagu fasiray. Salaatullaahi hanaa'uhu calayhi cinda almalaa'ika waa tii Abulcaaliya uu yidhi. Labada arrinbana waa u sugan yihiinoo Ilaahayna waa ammaanay nebiga calayhi asalaatu wasalaam, waana u naxariistay. Waxaa loo jeedaa Ilaahay ha u kordhiyo oo ha u ziyaadiyo. Wa calaa aalihi, qaraabada Nebi Maxamed ee mu'miniinta ahna Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay ha ammaano oo mala'ul aclaa ha ka aga ammaano. Wa asxaabih, asxaabta Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam Ilaahay ha u naxariisto ama Ilaahay ha ammaano oo malaa'igta agtooda ha ka ammaano. Wa sallama, Ilaahay ha salaamo oo ha nabadgeliyo. Wuxuu ku bilaabay xamdiga Ilaahay u mahadnaqaayo iyo labada shahaado, shahaadada tawxiidka oo Allah loo qiraayo ilaahnimada xaqaa inuu isagu la gaar yahay keligii, nebigana loo qiraayo calayhi salaatu wasalaam inuu rasuul Ilaahay oo dhaba yahay. Waxaana ku sugan inuu yahay cabduhu wa rasuuluh, in nebigu yahay calayhi salaatu wasalaam addoonkii Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay inuu yahay in la qirayo ayaa ku sugan. Addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay inuu yahay in la qirayo ayaa ku sugan. In nebiga calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay lagu sheegana xaqiraadi kuma sugna, waa sharaf iyo ammaan weeyi. Saas aawadeed baa Ilaahay Qur'aanka ku ammaanay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu addoon Ilaahay yahay. Subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsaa, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdih wa annahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Marka ammaan weeye inuu addoon Ilaahay yahay. Waxaa laga tilmaamaya xaqii cubuudiyada inuu gutay oo Allah keligii caabuday ayaa markaa laga tilmaamaya. Waxaana labada loo kulmiyey cabduhu wa rasuuluhu dafcan lilifraadi waaltafriid, iyadoo marka waxa weeye la riixaayo oo marka waxa weeye meesha laga saarayo in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu talax tago oo maqaamkiisa la dhaafiyo iyo in hoos loo dhigo, labadaba iyadoo meesha laga saarayo. Oo waa cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac, siday ahlucilmiga qaarkood ay ka cabbireen. Waa addoon nebigu calayhi salaatu wasalaam oo lama caabudaayo, waa addoon Ilaahay oo lama caabudaayo, isagaaba Ilaahay caabudaya. Wa rasuulun falaa yukadab, waana rasuuloo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshee waa la raacaya waana la ateecayaa. Wuxuu markaa ku soo daray haddana salliga uu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sallinaayo oo salaam iyo salli labadaba ula imanaayo, sida Ilaahayba u amray, salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Salligiiyo salaamtiina waa kulmiyey. Waxaanu markaa kaloo ku salliyey qaraabada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee mu'miniinta ah iyo saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaamna waa ku salliyey. Intaa dabadeed wuxuu yidhi amaa bacdu. Intaa dabadeed miyaa waxaa loo keenaa amaa bacdu marka waxa weeye laga guuraayo hadal, laga guuraayo nooc markaa muqadime ah oo bimacnaa hadal hordhaca oo markaa hadal kale loo guurayo ayaa markaa loo keenaa. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam khutabka waa ku isticmaali jiray, axaadiis badan oo mutacadid oo kala duwan bayna ku soo aroortay. Amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, fa ina raaxata alqalbi wa suruurahu wa zawaala humuumihi wa ghumuumihi huwa almatlabu likulli axad. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, qalbiga raaxadiisa Qalbigu raaxada uu raaxaysanayo, wa suruurahu iyo faraxa uu qalbigu farxayo, wa zawaala humuumihi iyo hamiyadiisu tegitaankay ka tegayaan, wa ghumuumihi humuumta iyo hamiga waxaa laga tilmaamayaa yacni wixii hore ee dhacay iyo waxa soo socdaba, yacni markaa werwerka laga werweraayo. Marka waxay ku saabsan yihiin wixii markaa waxa weeye qofka markaa dhibaatooyina ee ama ku soo socda amaba markaa waxa dhaafay ayaa markaa loo isticmaalaa. Farqiga u dhexeeya hamiga iyo ghammiguna wuxuu yahay hamigu waa murugada oo wixii tegey qofku inuu ka murugoonaayo ayaa waxaa la yidhahdaa hammi. Waxaana laga keenay ghammahu, ay bimacnaa ghataahu, waa daboolay, oo liannahu yuqati suruur, wuxuu daboolayaa faraxii buu daboolayaa, oo qofku markaa farxaddii ayuu ka daboolaya. Hamigana waxaa la yidhahdaa inuu ka warwaraayo waxa soo socda ee dhici doono ee weli aan dhicin, inuu ka warwari doono waxaa la yidhaahdaa hami ayaa la yidhahdaa. Waxa tegey iyo waxa soo socda ayay markaa ku saabsan yihiin, yacni warwarka uu ka warwaraayo ama baqashada uu ka baqanaayo ama uu ka warwarayo ayaa markaa laga tilmaamaya. Marka faraxii bay ku liddi yihiin, raaxadii qalbiga iyo farxaddii qalbiga ayay markaa liddi ku yihiin. Wuxuu yidhi wa zawaala humuumihi wa ghumuumihi, iyo hamiyada qalbigu uu haminaayo iyo ghammiga marka waxa weeye werwarka uu qalbigu werwaraayo inay ka tagaan, huwa almatlabu likulli axad, ruux waliba oo wuxuu rabo, hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahayba, hadduu markaa waxa weeye noocu kastaba ha ahaado, mid saalixa ha ahaado, mid taalixoo xun ha ahaado, mid gaala ha ahaado, mid muumina ha ahaado, mid cilmila ha ahaado, mid jaahila ha ahaado, yacni nooca markaa noocyada dadka nooc kastaba waxay doonayaan marka waxa raaxadii qalbiga iyo faraxii qalbiga iyo in warwarka iyo marka waxa weeye hamiga iyo khamigu ay ka tagaan ayaa ruux waliba rabaa. Ruux waliba wuxuu raadinayaa sacaado. Wa bihi taxsulu alxayaatu altayiba, yacnii kaas bayna ku xasilaysaa oo lagu helayaa noloshii wanaagsanayd. In waxa weeye waxaad qof waliba raadinaayo oo qalbiga markaa raaxadiisa iyo faraxiisa ah iyo hamiyada iyo khamigu inay ka tagaan ah ayaa noloshii wanaagsanayd ku sugnaanaysaa oo ku lagu helayaa. Noloshii wanaagsanayd taasaa lagu helayaa. Wa yatimu asuruuru waalibtihaaj, waxaana dhammaystirmaya faraxa ayaa dhammaystirmaya uu ruuxu farxayo. Waalibtihaaju iyaduna waa la macno oo ibtihaaj iyo farax waxay noqonaysaa isku macni markaa weye, waa laba shay oo markaa mutaraadifaan ah, waa laba magac oo isfangashan oo isku macno ah weeye. Saas aawadeed kutubta marka waxaa weeye carabiyada qaarkood markay fasirayaan alibtihaaj waxay ku fasiraan assuruur, faraxa laftiisay ku fasiraan. Walidalika asbaabun diiniyatun wa asbaabun tabiiciyatun wa asbaabun camaliya. Yacni kaas waxaa u sugnaaday farxaddaas, waxaa u sugnaaday ruuxu faraxsan yahay, qalbigiisu raaxaysanaayo ee aanu dhibaato qabin. Sababo diiniya waa u sugnaadeen iyo sababo dabiiciya oo dabeecadda loo nisbeeyey iyo sababo camali ah oo markaa camal ahaan loo nisbeeyo ruuxu markaa uu kasbanayo o la imanayo. Walaa yumkinu ijtimaacuha kulliha ila lilmu'miniin, mana suuragal aha inay u kulmaan dhammaantood cidda mu'miniinta mooyaane cid kale inay u kulmaanna ma suuragal aha. Cidday u kulmi karaan waxay noqonaysaa mu'miniinta bes, cid kale maaha. Wa ama man siwaahum, cidda yaga ka soo hadhay miya, fa innaha wain xasalat lahu min wajhin wa sabab, haba markaa u sugnaato oo weji xaggii ha ka helaan iyo markaa sabab markaa xaggeeda haba ka helaan, yacni markaa sacaadada ama farxaddaas iyo markaa waxa weeye rayrayntaas, sababkaa iyo wejigaasoo yujaahidu cuqalaa'uhum calayhi ay ku dadaalayaan. Jihaadka waxaa looga jeedaa dadaalkiiba hadda looga jeedaa inay awoodda ku bixinayaan oo ku dadaalayaan. Cuqalaa'uhum kuwooda caqliga lihi calayhi isaga ay ku dadaalayaan siday u heli lahaayeen. Faatathum waxay ka tegaysaa min wujuuhin anfaca wa asbata wa axsana xaalan wa ma'aalan, waxay uga baxsanaysaa uga tegaysaa sacaadadaasi min wujuuhin wejiyaal xaggood, anfaca wejiyadaasoo ka nafci badan oo ka waxtar badan, wa asbata ka sugnaansho badan, wa axsana ka wanaag badan, xaalan xagga xaalad ahaan uga wanaag badan, ugana sugnaansho badan, ugana nafci badan oo uga waxtar badan. Yacni markaa la joogo Xaalku waa marka la joogo weeye. Wa ma'aalan, caaqibada dambe iyo cidhib dambeedka dambe loo noqonayana, yacni wejiye uga nafci badan oo uga waxtar badan oo uga wanaag badan bay kaga baxsanaysa. Wuxuu inoo tilmaamayaa sheikhu raximahullah qalbiga raaxadiisa iyo faraxiisa iyo hamiga iyo khamigu inay ka tagaan in cid waliba rabto. Dadka dhammaantood waa waxay wada doonayaan, ama ha gaadhaan ama yaynay gaadhin, laakiin dhammaan waa raadinayaan. Sida markaa muslimiintu u raadinayaan baa gaaladuna u raadinaysaa. Laakiin waxa weeye iyaga waxay ku kooban yahay aragtidoodu adduunyadii inay sacaado ku helaan bay rabaan, oo ay ladnaan ku helaan, waayo in fara badan oo ka midii aakhire ma rumaysna. Kuwooda aakhire rumaysan laftoodu waa doonayaan aakhire inay sacaado ku helaan oo liibaan ku helaan oo farxad ku helaan oo ladnaan ku helaan, yacni oo rayrayn ku helaan waa rabaan. Marka dhammaan dadku waa wada raadinayaa sacaadada, laakiin waxay u qaybsamaan qaar sacaadadii waayey iyo qaar sacaadadii isle waa hesheen. Cidda laakiin sacaadada dhammayska tiran helaysaa waxa weeye waa cidda mu'miniinta ah weeye. Sacaado dhammaystiran iyo liibaan dhammaystiran iyo rayrayn iyo farxad daa'im oo dhammaystiran waxay u sugnaanaysaa un mu'miniinta. Iyagu waxay helayaan sacaada fi dunya waalaakhira, if iyo aakhiraba inay sacaadada iyo liibaanta iyo rayraynta iyo farxadda ku helaan iyo raaxaysiga. Ya yacni laakiin gaaladu haddii markaa ay helaan nooc sacaado ah, yacni sacaadadaa markaa ay heleen ama waa mid wahmi ah oo ismoodsiin ah oo aan xaqiiqiba ahayn, ama waa mid qaasira oo naaqis ah oo liidata oo aan dhammaystirnayn ee muqayadoo yacni wax yar oo markaa ku kooban. Sacaadada kaamilkii waxay u sugnaatay un mu'miniintay u sugnaatay. Haddaba markaa farxaddaas iyo sacaadadaas waxaa u sugnaatay sababo ayaa lagu helaa. Sababo waxay leedahay, sababo diini ah, sababo sharciyay leedahay oo iimaankiiyo camalka saalixaa keensanaya. Qofkii markaa waxa weeye inuu wanaaggii la yimaado, sharcigii raacayo oo sharcigii u hoggaansan yahay, oo markaa waxa weeye iimaankii la yimi, qadarkii Ilaahay rumaysan yahay, uu xaqiiqsan yahay. Waclam anna maa asaabaka lam yakun liyukhti'aka wamaa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Wixii ku haleelaa kuma seegi lahayn, wixii ku seegaana kuma haleeli lahayn. Umuuruhuna waa siduu Ilaahay u qadaray, waxaad soo kororsan kartaa ma jirto. Wixii lagu qadaray wax markaa khilaafsan oo yacni dhacayaana ma jiro. Hadday dhibaata ku haleesho ku sabir, haddii markaa nicmo aad heshana nicmada ku shukri naq, haddaad dembowdo ka toobadkeen dembigoo Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Wixii markaa waxa weeye dhibaatooyina kula kulma iyo wixii ka gaabinana Ilaahay bari. Sacaadadii waxay ku koobantahay sidaas marka la eego iimaankii in markaa laga hormariyo. Yaa wax allo wixii dhibaatee kula kulma ku sabir, wax allo wixii nicmo aad hesho yacni Ilaahay baa kuugu deeqay, ugu shukri naq, cid kaloo ku siisay ma jirto. Wixii dembiga kaa dhaca kollayba dembi waa kaa dhacayaaye, dariiq baa kuu furan aad kaga baxdo, dariiqaad kaga baxdaa kuu furan. Marka inaad waxa weeye naftaada hiifto aad disho, yaa oo marka waxa weeye murugo aad ku disho, dee markaa waxaa kuma saara. Toobadkeen, Ilaahay dembidhaaf weydiiso. Waxaad awoodi kari weydo ama aad ka gaabiso, dariiq baa kuu furan duca ah oo Ilaahay bari, Ilaahay bari. Marka cidda markaa sidaas helaysaa waa qofka muuminka un. Waa inoo keeni doonaa cajaban liamri almu'min ina amrahu kullahu lahu khayr, in asaabathu saraa'u shakara fakana khayran lah, wa in asaabathu daraa'u sabra fakana khayran lah, walaysa dalika liaxadin ila lilmu'min. Yacni cidda muuminka ahunbaa yacni taas markaa helaysa. Hadday dhibaato haleesho waa sabrayaa, hadduu nicmo helana nicmadii waa ku shukri naqayaa. Cidaan muuminka ahaynna taas uma sugnaan. Marka sacaadada dhammayska tiri muuminiintu bay u sugnaatay. Marka asbaab diiniya waa leedahay, asbaab tabiiciyay leedahay. Asbaabta tabiicigii waa maxay? Dadka qaarkood baa dabiica ahaan marka horeba iska faraxsan oo iska niyad furan, oo marka horeba warwarkooda iyo marka waxa weeye isciilkaambigooda iyo marka waxa weeye murugadooduba ay yar tahay. Markaad aragtaba waa faraxsan yahay. Sabab tabiiciyaa ku sugan oo dabiica ahaan ayaa farxadda iyo marka waxa weeye umuuraha inuu sahlo yaa yacni markaa iskaga sugan tahay. Ama markaa beledada qaarkood iyo markaa dhaqamada qaarkood baa markaa waxay yihiin qaar dabiic ahaan ay ugu sugan tahay farxaddan iyo rayrayntan.
Oo ummaduhu waa kala farxad badan yihiin. Imanka gaaladu waxyaalahay ka yaabeen waxaa ka mid a, yacni Soomaalida waxay yidhaahdeen iyadoo dhibaata ay haysatay wakhtiyo aad u fara badan, haddana marka waxa farxadda markaysa waxa waa dad farxad badan bay yidhahdeen. Dad farxad badan weeyaan bay yidhaahdeenoo cidda ka faraxa badani waaba yar tahay bay yidhahdeen. Ma aqaan qaar miyay igu yidhaahdeen markaa yacni waxay geliyeen martabada 10aad inay xagga farxadda caalamka kaga jiraan. Yacni ummad dhibaatooyin badani ku dhaceen, burbur ku dhacay, kala haad ku dhacay, kala qaaran ku dhacay, dhibaatooyin badani la kulmeen, ayaa haddana waxa weeye markaa farxaddoodu yacni ummado badan bay ka farxad badan yihiin oo xagga marka haddii la eego adduunyada kaga ladan. Hadda ma aragtaa? Marka waxa weeye asbaab tabiiciya jirta. Ummadaha qaarkood farxaddooduba waa yar tahay, mar walba weji cabuus bay yihiin ummadaha qaarkood, asbaab tabiiciya iskaga sugan oo shaqaa marka ku jiro. Yaa ummadaha qaarkoodna bii'ada ay ku nool yihiin baa marka hore farxadda iyo rayraynta iyo ladnaanta iyo umuuraha inay sakhiraan iyo wax waliba marka inay la sahlanaadaan iyo inay marka waxa u qabaan marka wanaag inay haystaan ay marka horeba tabiica ahaan ay asbaabta dabiiciga marka waxay noqonaysaa xagga shakhsiga iyo xagga bii'ada uu ku nool yahay labadaba waa ka imanaysa. Asbaab camaliya waxaa laga tilmaamaya waa sababo la kasbanayo oo camal ahaan qofku u samaynayo. Oo haddii asbaabtaa dabiiciga iyo asbaabtaa diiniga uu qaato, yacni waxa weeye yani wax ka qaato asbaabta dabiicigaana, asbaabtii diinigana marka waxa la yimaado shareecadii inuu ku dhaqmo marka uu doono, yacni uu isku dayo marka waxa weeye inuu markaa yani wanaajiyo yacni niyaddiisa, inuu waxa weeye umuuraha sakhiro, musiibadu markay ku dhacdo marka waxa weeye uu ixtisaabo, ku sabro, yacni sharcigii u hoggaansamo. Asbaab camaliya oo marka waxa ruuxii uu isku tababarayo, yani naftiisii ku tababarayo siduu marka waxa weeye farxaddaa iyo rayrayntaa iyo ladnaantaa u heli lahaa, siduu hamiga iyo khamiga iyo murugada iyo waxyaalaha isaga daafici lahaa, umuuraha noocaasoo kale ayaa markaa imanaya. Asbaabta camaliga waxay noqonaysaa mid kasabi ah oo uu ruuxu isku dayaayo siduu marka waxa weeye markaa farxadda iyo rayraynta iyo ladnaantaas yacni markaa uula iman lahaa. Marka ciddii aan markaa mu'miniin ahayn, walow marka waxa weeye sacaado wax ka mida markaa ha helaan oo ay ku dadaaleen oo marka aad iyo aad u raadiyeen, laakiin wejiyo badan oo ka nafci badan bay kaga baxsanaysaa, oo markaasayna markaana farxaddii aynay helayn iyo ladnaantii iyo sacaadadii isla marka la jooga aynay helayn, caaqibada dambena aynay helayn iyo ma'aalka dambe. Ma'aalka waxaa loo jeedaa waa caaqibada dambe iyo cidhib dambeedka dambena, yacni markaa sacaadada marka aynay helayn marba hadday iimaankii waayeen. Asalna sacaadadii waxa u ah oo marka waxa weeye asal u ah iimaanka iyo camalka saalixa u ah, siduu sheikhuba ku bilaabi doono, siduu sheikhuba ku bilaabi doono. Walaakinii saadkuru birisaalatii haadihi maa yaxdurunii min alasbaab. Ha yeeshee sheikhu wuxuu yidhi, ha yeeshee saadkuru waan sheegi doonaa birisaalatii haadihi, risaaladeeda tana waxaan ku sheegi doonaa maa yaxdurunii, wixii igu soo xaadirayo min alasbaabi sababa ah, asbaabta sacaadada iyo farxadda keensanaysa ah, lihada almatlabi alaclaa, wixii markaa yani asbaaba keensanaysa lihada almatlabi, shaygaa la doonayo keensanaysa, kaas la doonaayo keensanaysa, alaclaa korraynta badan, alladii yascaa lahu kullu axad, kaasoo uu rooraayo oo uu ku dadaalayo cid waliba, yacani dadku dhammaan ay wada socdaan oo dhammaan ay rabaan raaxadii qalbiga iyo farxaddii qalbiga iyo sacaadadii inay helaan. Fa minhum man asaaba kasiiran minha, waxaa ka mida dadka qaar haleelay in fara badan oo ka mida cid haleeshay baa ka mid a, oo facaasha ciishatan haniyatan, oo deed noolaatay qaab nololeed haniyatan waasica oo markaa waxa weeye wanaagsan markaa noolaatay. Marka leeyahay waa nolol markaa bogaadin laho fiican weeye, yacni ayay markaa noolaadeen. Waxayiya noolaatay xayaatan tayiba, noolaatay nolol wanaagsan. Nolol wanaagsan waxay noqonaysaa gees walba inay ka wanaagsan tahay, gees walba inay ka wanaagsan tahay. Wa minhum man akhfaqa fiiha kulliha, waxaa ka mida mid ku guul darraystay, yani markaa sacaadadaas ku guul darraystay baa markaa ka mida adduunyada, yani markaa nolosha gudaheeda. Fiiha waxay noqonaysaa waa nolosha u noqonaysaa damiirku, kulliha dhammaanteed markaa ku guul darraystay, oo facaasha ciishata shaqaa, oo noolaaday yacni ciishata shaqaa, guuldarrada noloshii qaab nololeedkiisii oo kale noolaatay, yacni guuldarrada qaab nololeedkii loo noolaanayey ayuu noolaaday. Wa xayiya xayaata atacaasa, wuxuu noolaaday noloshii halaagga ayuu noolaaday, noloshii halaagga ayuu noolaaday.
Nolol markaa waxa weeye jab iyo halaaga ah ayuu markaa noolaaday. Taciise cabdudinaar, tacaasadu waa taas weye, waa halaagga weeye. Ashaqaana waxa weeye waa guuldarrada weye, waa diddu sacaada, liibaanta lidkeeda weeye, ka horjeedkeeda weeye. Wa minhum man huwa bayna bayn, waxaa ka mida mid labada u dhexeeya oo meel dhexdhexaada joogo, sacaadadii iyo shaqaawadii markaa waxa yani dhex yaalla oo marba gees ku dhacaya, bixasabi maa wufiqa lahu, oo ku xidhan tahay kolba qadarka la waafajiyey ay ku xidhan tahay. Mar wuxuu cag saarayaa xaggii sacaadada, marna waxa weeye xagta wuxuu saarayaa geesta kale ee shaqaaga, marba tallaabada gees buu u qaadayaa, labaduu kale dhex joogaayo, marna tallaabada xaggaasuu u qaadayaa sacaadadiiyo liibaanta, marna waxa waa ka laabanaya geesta kale u qaadaya. Wallahu almuwafiqu almustacaanu bihi calaa kulli khayr. Ilaahay waa ka wax waafajiya, waxa wanaagsan cid waafajiya. Almustacaanu bihi waa ka loo kaalmaysanaayo, calaa kulli khayr, khayr kasta waa ka loo kaalmaysanayo. Wa calaa dafci kulli shar, shar kasta markaa difaaca la daafacayo waa ka loo kaalmaysanayo. Macnaa khayr kasta jillaabka la soo jillaabayo waa ka loo kaalmaysanayo, shar kastana difaaca la daafacayo waa ka loo kaalmaysanayo. Yacni waxa weeye muqadimadii ayuu intaas markaa ku dhammeeyey oo ka warramay marka waxa weeye sacaadada in la wada raadinayo, mar labaadkana markaa asbaaba inay leedahay, asbaab diini iyo asbaab tabiici iyo asbaab camali ah. Cidda markaa sacaadada dhammayska tiran ee kaamilka u sugnaatayna fi dunya walaakhira waa mu'miniinta. Dadka kale haddii sacaadada wax ka mida ay helaan, inta ka baxsatay sacaadada ayaa ka badan intay ka heleen, inta ka baxsatay baa ka badan. Waayo dee adduunyada hadduu xataa sacaado gaalkii ku helo, yacni nooc sacaada ama wax ka mida uu ku helo, dee waxa weeye shaqaawada uu ku jira kalaa badan. Nolosha adduunyada uu ku nool yahayna nolol markaa waxa weeye yacni raaxa iyo farxad isugu baxday ma aha. Waman acrada can dikrii fa inna lahu maciishatan danka, nolol cidhidhiya inuu noolanayaa laynoo sheegay. Aakhirana dee gaalada waxa u dambeeya inay markaa naar galaan ayaa markaa u dambaysa. Marka waxa weeye bal caawa muqadimadaas baynu insha allahu ku daynaynaa, wallahu aclam.